Ina siiye Jabuuti horta maxay inoo haysaa? Waxba inooma hayso. Inagoo dhulka naalle albaabka inaga xidhatee, ma maanta aynu heerkaa maraynaa ayaa Jabuuti loo calaacalaya? Maya, Jabuuti cadaawadda inoo haysa Xamar inooma hayso. Cadaawadda inoo hayso waxaynu og tahay Jabuuti waxay kasii ooyeysaa cadaawadeedana heerkaa gaadhsiiya. Maanta Somaliland hadday wax noqoto, gasiirad laga guray bay Jabuuti noqonaysa oo lama degaan ah. Markaan dib u soo noqday, anigu waxaan la hadlayaa shacabka Somaliland. War shacabka Somaliland oo afartankaana kore cadow baa inaga soo galay. Horta wadadii Etoobiya ee la doonayo Somaliland in lagu burburiyo, Ilaahay baa inaga xidhay albaabkaas. Maanta wuu inaga xidhan yahay oo halkaa cadow inagagama soo duulaya. Laakiin waxaan leeyahay, waar mid cududeed iyo mid diblomaasiyadeedba waynagu socdaa. Waar dalkiina u baraaruga oo u kaca oo calankeenna yaanu dhulka ku dhicin ee shalay raggeena dhiigga u shubeene. Calankeenna aynu isu taagno, qarankeenna aynu isu garab taagno, cadowga dalka soo gelayana ha laga difaaco. Ta kale waxaan leeyahay, raggii shalay raggeena qalqalanayay ee habeen walba soo gelaya ee la cafiyayo, anigu waan kasoo horjeedaa. War dalkeenna maanta diblomaasiyad siyaasadeed halkii u sarreysay buu marayaa. In cadow laynagu soo daayo dalka Somaliland ee dadku Somaliland maaha reer Shexeshaxaqo wax maqla. Anigu cid kale lama hadlaayo, majoritigaan la hadlaya, udubdhaxaadkaan la hadlaya. Dalka Somaliland ee dadku Somaliland maaha. Habeen walba rag baa lasoo daynaya, loo sacabtumaya. Waa raggaa dadkaa lasoo daynaya waa cadow.
Inkastaad walaal ku yara Haye.
Cadow dad walaal macaane waa ka baxay. Dadkaa lasoo daynaya waa cadow.
Haye, su'aal baan ku yara dhex gelinayaa.
Wadadan Ceerigaabeen ugu furan ha laynaga xidho.
Cadowga haddaan kuu yara dhexgeliyo, cadowga ayaa nabad baan ka doodaynay qolka. Oon ka yara hadlaynay, waxa la yidhi siyaasad baa laga wataa oo quwadooda lagu kala jilcinaya. Ma doonaan kasii hadlay intaa in ka badan. Marka taa markaan ka yara baxo, waxaan doonaya su'aal aan ku weydiiyo. Soomaalidan miyaanay xisaabtamayno oran war heerkan aan dulminayno waan burbursannahay, 32 sano iyo wax ka badan baan burbursannahay. Jabuuti wax horumara ma haysato, iyadii baa silicsan. Soomaali miyaanay xisaabtamayn? Qofku marka meel lagaa dhaco wuu xisaabtamaaye.
Soomaaliba ma wada socoto inaad ina sug inanta u daa.
Sug walaala, sug. Soomaali way wada socotaa.
Walaal, Soomaali way wada socotaaye, Soomaali way wada socotaa, wayna ka midaysan tahay. Ka Itoobiya joogana wuu ka midaysan yahay, waa la caburinaya. Ka Kenya joogana wuu ka midaysan yahay, ka Jabuuti joogana wuu ka midaysan yahay, ka Xamar joogana warkiisa badaa. Laakiin walaala, dee cadaawadani waa mid walaala intee imise qarni bay soo jirtay. Cadaawadda Isaaq loo qaba imise qarni bay soo jirtay, wax la qarin kara maaha. Maantana dee halkii loogu talagalay bay maraysaa. Daad baa soo jiray, way isqarin waayeen, yacnihii xadkii loogu talagalay bay dhaaftay. Anu waxaan leeyahay, badda buurta ha raatidee, ha la sii wado uun, dib yaan loo soo laabanin, ha la sii wado. Shalayna dee qacdi ka yeedhay Uganda, goobjoog baan ka ahaa halkaa, cidi ii sheegi mayso wixii halkaa ka dhacay.
Noo wad walaalo, noo Faahfaahi welibana ku soco.
Marka waxaan leeyahay haraha loo socdo.
Qacdaa yeedhay, qarracdaa yeedhay, ku soco.
Qac dee wallaahi qababacya baa yeedhay, qaaca way dhaaftay. Horta anigu meesha waan imaaday, waxaanan kusoo galay si macantii suxufi ahaan baan kusoo galay meesha. Waan imaaday inkastaan meel dambe ku jiray. Dee walaal, meesha horta ceeb baa ka dhacday, yacnihii wallaahi waxa yacnihii aan loo dulqaadan karin baa meesha ka dhacday. Marka ma rabo inaan halkan ka hadlo, telefoonkaygan luuqa kuusoo dhigaya, luuqaynu ka wada hadlaynaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Walaal, Naga daba geysto, noo faahfaahisid welibana.
Meeshan waxa weeyaan public.
Hay'adhi ma laha haddaa lagu yaqaano, qof lagu yaqaano saxafi aad tahay, halka inoogu daa. Koley anaa isoo gudbinaysa, anaa sii faahfaahinaya.
Kuxigaa waa wax yar ma ka gaarsiinaya
Haye maanta.
Haye
dadku shan shan daqiiqadood ay qaadanayaan, aan ka gaarsiiya intayda yar.
Dee maya walaalo.
Ka gaarsii.
Waa lagaa soo horeeyay Somaliland geeray.
Dee walaal, isku filana way hadashay, waa fahiimo uuna fahime walaal.
Goormay hadashay?
Goormaan hadlay walaalo?
May hadlin, may hadlin. Maxamed baa hadlay, intuu degay baan soo qabtay. Isku filan may hadlin inantaa fahim.
Sibuu socdaa isku filan u daa iminka wareegaasu soo gelaya hadalka saasuu socdaa walaal daaya.
Maya, wareeg maaha. Maxamed
Maya, qofka qofkii ka soo horeeyaa la siinayaa walaalo.
Anigu waan ugu dambaynaya, anigu waan ugu dambaynaya maraaga iminka waan ugu dambaynaya anigu. Anigu waan ugu dambaynaya.
Somaliland geeray isku filan iyo fahiimo way kaa soo horeeyeen.
Isku filana habar yar waan kaa horeeyo.
Haba dee see iga horeynayso nigii maxay hayde ma
Aan su tanaasulna, meesha waa dimuqraadi, waa caadi.
Maya tanaas lahayn abaa yara muudka gal, ku soco isku filanay.
Waxa weeyaan horta haddaan halkaa ka qaato, horta reer Somaliland, siiba ahaan reer Shaqi Saxaaq markan idhaahdo, nin yahow, waxa weeyaan cidi nolol iyo naf uma ogola. Ayadoo reer Somaliland la wada yahaybaa haddana ataa gooniya laynagu sameeyaa. Taa marka laga yimaado, iminka waxaa tusaale yar inoogu filan dad badan oo dhalinyaro ah.
Ooba aan ogeyn tii hore ee dhacday oo maanta kadib dhashay baan waxaan leeyahay, bal waxaad u fiirsataan maanta diyaaraddaa yar ee hawada maalin laga celiyey, wishiirigii iyo farxaddii Soomaali ka dhacday. Ma cadow baa laga qabtay? Waxa maxaa qaldan? Hawada baanaynu la lahayn, yaa iyaga siiyey? Soomaalinimadan ay sheegayaan iyo diyaarad baan hawada ka celiyey miyay isqabataa? Labadaasi la isbarbar dhigo. Soomaali baa la wada yahay. Haa, dadkii Soomaaliyeed bay nagu beer laxawsanayaan. Haddana waxay leeyihiin diyaaradda iyo Hargeysa ka degna, dib ha loo celiyo.
Isku filanay marka diyaaradda ka nimaadno, iyaku guul bay u haystaan, necebkoodana way muujiyeen.
Guul, guul, guul,
Waxaad yara falanqaysaa hadallada diblomaasiga ay ku hadlayeen, sideen uga faa'iidaysan karnaa haddaan Somaliland darnaa?
Walaal, waxaa looga faa'iidaysanayaa hadallada diblomaasiga ah ay kow ka tahay Xasan Sheekh wuxuu ku khudbadeeyey "Aan difaacna" buu yiri. Haye, oynu buu yiri, maxay ahayday, Soomaaliya gacmaha isqabsano. Markaas wuxuu yiri qoladii aynu dagaalka inaga dhexaysay, eeg, qoladii dagaalku inaga dhexeeyey, qoladii uu dagaalku inaga dhexeeyey buu yiri, ee dee ay is eryanayeen, dee magaca ay adduunka lacagta kaga cuni jireen ayuu yiri, waa inaynu iska dayno oynu buu yiri imika cadowgeennu waa xagga Itoobiya imika eh.
Waan soo noqonayaa sii wada, waan soo noqonayaa. Maliga isoo tuur, waan soo noqonayaa.
Cadowgeennu wuxuu yiri waa xagga, waa ka Itoobiya buu yiri. Markaa reer dadkii uu la dagaalamayey ee ummadda qarxinayay ee nafta ka saarayey wuxuu ka dhigtay gacal buu ka dhigtay, sokeeyuu ka dhigtay. Wuxuu yiri isoo garab istaag buu yiri, waxaynu u dagaal tegaynaa Etoobiyaynu dagaal ku qaadaynaaye. Markaa inaad taasaaba bointigaas keliyaata haddii la qaado oo kiliibka inta lasoo jaro la geeyo adduunkan lacagta lagaga gurto, waxaanu la dagaalamaynaa dhibaatadaas dadka samaynaya haddii la hordhigo, inaad taasaaba kiis keliyata ugu filan. Intaasaaba waxay u noqonaysaa kiis. Waay wuxuu shalay leeyahay waan la dagaalamaya, waan eryanaya, ummad buu laynayaa, waa argagixiso uu ku sheegayo, ayuu maanta wuxuu yidhi wayn gacmahaan isqabsanaynaa, Soomaali baan noqonaynaa, cadowgeenu waa Itoobiya, cadow baan la dagaalamaynaa. Marka waxyaabo fara badan oo waxaa ka soo ifbaxaya aad arkayso se odhanayso malaha marka horeba filim baa meesha lagu jili jiray, wax runi kamuu jirin.
Isku filanay hadalka jilicsan uu ka dhex yiraahday shirkii maanta Uganda shirkii shalay Uganda ka socday baa kasii daran oo weliba lasii qoray. Bal hadalkaana yara falanqay.
Maanta Uganda niyo maan daawanin, maan dhegaysanin kiliibkaas, maan maanta khudbadaas iyo maan dhegaysan walaalo, been baa ku sheegay haddaan kula waan dhegaysan.
Hadalkaas Uganda uu ka yiri shalay, wuxuu yidhahday geeska Afrika argagixisadaa kusoo badanaysaa. Taas miyaanay arrin weyn oo la isweydiinaya maxaa sababaya? Wuxuu yidhi heshiiskaas hadduu hirgalo argagixisadaa kusoo badanaysa geeska Afrika.
Dee saw kan fasaxay, wuu fasaxayba dee, asagaa fasax siiyey walaalo markuu yidhi.
Soomaa qac kaloo khatara welibana oo afkiisa.
Haa, dee fasaxa wuxuu siiyey markuu yidhi inagu Soomaali baynu isku nahay, gacmahaynu isqabsanaynaa, cadowgii Itoobiya la dagaalamaynaa buu yidhi. Markaasuu fasaxayba. Maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi anigay shaqadii aad hayseen, shaqadii halkan aad ka hayseen, wuxuu yidhi maxay ahayday, joojiya shaqada, waa inaad xaggaa iyo ku la gashaan buu yidhi. Dee wuu isdhaafiyeyba walaalo, asagaaba amar siiyeybe. Ma fahanti? Ku soo badanaysaa.
Inagu sidaan uga faa'iidaysan karnaa isku filanay hadalladaas oo dowladeena Somaliland uga faa'iidaysan kartaa, si iyadoo weliba jaaniso badan ku helaysa oo ogtahay caalamku inuu lacag ku bixiya dagaalka argagixisada. Halkuu Xasan Sheekh ka qirtay isagoo weliba fasaxay shalaytana sii qirtay inay kusii badanayso, oo isweydiintu halkaa ay tahay haddii inkastaa la yidhi Maraykankaa diray qoladoodii maxay ahayd, FBI d diray.
Maya, inaadeer waxaa loo baahan yahay inaadeer, anigu waxaan dareemayaa dowladeena Somaliland, waxaan dareemayaa buunbuuninta iyo waxa weeyaan xagga siyaasadda waxyaabo badan oo la gudbinayo oo faylo oo dagaal lagula jiro, meel kasta lagaa dhigaya, adiga ribood lagaa dhigaya ah, inaadeer in laynagaga firfircooyay baan dareemayaa. Waay waxaan dareemayaaba inaadeer, waay social mediahii inaadeer barobagandadu waa aad bay u fara badan tahay, 100% xagga barobagandada waa laynagaga sarreeya. Waxaan dareemayaa xagga marka ay noqoto maxay ahayday hadallada ayaga ka soo baxaya ina ribood laga sameeyo oo meel kasta loo gudbiyo, inaadeer waxaan dareemayaa inay taas laftarkeeduna gaabis ay jirto.
Idinkuna waxaad samaysaan qol kastaa tagtaan siday fikraddu usii badato.
In codadka caynkaasoo kale la duubo, Facebook la geeyo. Waxaad samaysaan hadallada Xasan Shiikh uu leeyahay tooshka ku ifiya, wasiir fiqihii, siyaasiyiintooda. Waxaad samaysaan dowladeedana tooshka ku ifisa. Caalamku waxyaaba la waa dad mas-uula maaha. Kabtin Ayuuba may qaadanaya Daahir Cali Soowe, waa ina tooshka lagu ifiya.
Inaadeer macaaney, waxaa jirta inaadeer, waxaa jirta, waar muud iska yargal, khayr Allah ku siiya. Waxaa jirta, inaadeer, mataqaanaa iminka raggan social mediaha ka shaqaysta ee waaweyn, amba Daarood ha lahaadaan amba Hawiye ha lahaadaane, waxay sameeyaan kiliibada, waxay soo jarjaraan ragga maaragtay siyaasiyiinteenna codadkoogay soo.